الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada YouTube-keenii aan ugu magac darnay Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idinle maalin kale wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan soomannahay Cashuuraa. Ilaahay hanaga aqbalo, insha Allahu tacaala. Soonka fadligiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaya inuu Soomaaliya Ilaahay mideeyo, Soomaali quluubteeda Ilaahay isku dhaqo, Soomaaliya mid ka dhigo, guusha uu Ilaahay Soomaali siiyo, dowladnimadeeda u soo celiyo, xaqa inay kala qaadato Ilaahay fahansiiyo, xaqdaradana ay iska ilaaliso. Waa walaalo, Soomaali ma kala maaranto. Xiqdiga isku qabaan iyo xasidnimada iyo kala irdhooga iyo kala orodka iyo isnaceebka iyo isliididda iyo isxaqiridda iyo sidbursigana Ilaahay ka badbaadiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryanaa. Soomaali meel walbay joogto wanaag ayaan u baryanaa adduunyada dusheeda, aakhirana insha Allahu tacaala Ilaahay fardowsul aclaa ha ka waraabiyo Soomaali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lama aha Soomaaliya oo dhan inuu janno geliyo, waxba kuma aha, waxna kama dhimeyso. Sidaa daraaddeed, walaalaha qaaliga ee Soomaaliyeed, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle waqtigii waayahani wacnaada meel walbaad kala joogtaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, wuxuu daba socdaa barnaamijkii hore ee aan kaga hadlaynay boqortooyadii fac weyneed ee qiimaha badneed ee Soomaaliya awaalka badan ku lahayd, ee wanaagga badan u samaysay, ee qaab dowladnimo iyo xuduudo Soomaaliya u samaysay, ee boqortooyadii Ajuuraan ayaan rabnaa qormadeennan inaan soo qaadano, gaar ahaan inaan ka soo qaadano tii hore daba socotaa. Siduu ku baxay Xamar? Yaa bixiyey? Goormaase la bixiyey? Yaase deganaa? Yaase soo degay? Yaa Xamar la yidhaahdaa? Yaa reer Xamar ah? Yaa Xamar lagu abtiriyaa? Inaan ka hadalnaa rabnaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Walaalayaal, waa tii aan idiin sheegay, Xamar meesha hadda loo yaqaano waxay ahayd dhul xeebeed siman oo san oo caadi ah. Marka ayaa waxaa doontiisii ku soo xiratay oo soo degay ninka lay oran jiray Faqrudiin, oo markii dambe uu u bogay ganacsiga dadka meesha degan, siday wax isku dhaafsanayeen iyo sida ay dad degan oo jawi degan u yihiin iyo wanaagooda, ayuu wuxuu niyeystay uu damcay, waayo dhulka lama kala lahayn, inuu dhul ootay uu samaystay dad uu isaga markaa watay oo askar ahaan ahaa ama ilaalo u ahaa. Nidaam dowladeed ayuu samaystay, wuxuuna meeshaas ka sameeyey saldanadii Faqrudiin. Magac ma lahayn markaas, Xamar lama oran jirin, Muqdishona lama oran jirin, Banaadirna lama oran jirin. Saddexda magacba siday ku yimaadeen iyo cidda bixisay, insha Allahu tacaala anagaa marba qayb soo qaadan doono ama idiin sheegi doono oo niga jaahil bixin doono. Laakiin maanta magaca Xamar waayo waxa oo noo saaran yahay targetka. Faqrudiin bin Cabdillah bin Cabdullaahi ama bin Cabdillaah Al Salaala ama Aala Salaala wuxuu ahaa nin ka soo jeeda saldanadda Cumaan ama dhinacaasi Cumaan ayuu ka soo jeeday, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Salaala ayuu ka soo jeeday, Suldaan Faqrudiin ibn Cabdillaah Assalaala. Marka sidaa daraaddeed suldaankii markuu samaystay qaab saldanad ah, ujeeddadiisu ma ahayn in uu xukumo dadkan ama nidaam u kala sameeyo ama kala dambeyn u sameeyo ama uu dhexgal ku sameeyo ama uu ballaariyo xukunkiisa, ma aysan ahayn. Laakiin ujeeddada dhan uu lahaa waxay ahayd in uu samaysto qaab uu ku nabadgelayo ganacsigiisa, waayo ujeeddada ugu weyn oo lahaa oo meesha u soo fadhiistay cirifka ah ee maanta loo yaqaano magaalada Xamar geeskeeda, wuxuu u fadhiistay xeebta xigta ah in uu asaga ganacsigiisii ku ilaashado, kuna maaraysto, kuna socodsiiyo. Ganacsigii ayaa markii dambe u ballaadhay ama u ballaartay oo wuxuu ka faa'iiday dadkii ka imaan jiray Carabaha iyo waqooyiga Afrika iyo kuwii ka imaan jiray Hindiya iyo bariga Afrika. Ayuu wuxuu samayn jiray ganacsi isdhaafsi. Wuxuu ka dhigay xarun dhexe oo ganacsi oo kuwaana inta badeecada keenaan, kuwaana inta keenaan, lagu kala gato, oo kuwaana meeshooda ay ka noqdaan iyagoon u gudbin bariga Afrika iyo Hindiya, iyagoon u gudbin ayay ka gadan jireen saldanadda Faqrudiin ee markaa ka aloolsaneed ama ka dhisneed ama ka aas-aasneed magaalada Xamar.
Kuwa bariga ka yimaada waqooyiga Afrika iyo Carabahana sidaasoo kale ayay u qaadan jireen ganacsigii fogaa ee u tegi jireen meelaha fogfog. Markii marka boqortooyadii Ajuuraan ayay tahay wax aan ka hadlayna annaga ujeedadeena ee ka soo fiftay ee ka soo baala fidsatay, waayo sidaan horeyba idinku sheegay, boqortooyada Ajuuraan ma aysan ahayn boqortooyo qabaa'ilka ku qabsata xoog, ma aysan ahayn boqortooyo ku maquunisa qabaa'ilka xoog. Waxay ahayd boqortooyo iyada laga soo codsado in laga mid noqdo ayaa lagula geli jiray mucaahado ama ballan ama mubaayaco. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee deexda deganaa, marka aan ka soo qabno dhinaca matalan Hobyo, aayar aayar ee ugu soo faafaysay dhinacaas iyo Galguduud ayaa sidaas ugu soo baala fidsatay. Qabiil kasta mar ayuu u iman jiray uu dhihi jiray: "Boqorow, waxaan rabnaa in aan caqdi kula galno ama mucaahado ama balan si aan anaga uga mid noqono boqortooyadaada." Isagana wuxuu u fidin jiray kaalmooyin fara badan oo aad iyo aad u anfaca bini'aadamka oona ah noloshiisa asaasigeeda, sida waxbarashada uu baraya diinta Islaamka, luqadda Carabiga, qoraalka Carabiga, uqodista ceelaha, ilaalinta ammaankooda, kala dhexgalka qabaa'ilka isdagaalaya, tuugada oo jidgooyada laga dhiciyo. Waxyaabo fara badan oo dowladnimada ku saabsan ayuu u samayn jirtay boqortooyadii islaamiga ahayd ee salka ballaarneed ee boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyadii salka ballaarneed ee boqortooyadii Ajuuraan waxay xiriir soke ee xiriir military iyo xiriir ganacsi iyo xiriir walaaltinimo iyo xiriir diblomaasi la lahayd saldanadii ama boqortooyadii ama khilaafadii islaamiga eed ee Cuthmaaniyiinta ee ka dhisneed waddanka Turkiga, gaar ahaana ka aasaasneed magaalada Istanbul. Ayaa waxay lahaayeen xiriir weyn oo qoto dheer. Tanna waxay ahayd boqortooyo islaamiya Ajuuraanka boqortooyadooda, tanna waxay ahayd boqortooyo ama khilaafa islaamiya. Marka sidaa daraaddeed waxa u fadhiyey safiir ayaa u joogay magaalada Istanbul. Turkigana ama khilaafada islaamigana sidaas oo kale ergo ama safiir ayaa u joogay meesha ay ka talinaysay boqortooyada Ajuuraan. Markii ay soo baalafidsatay boqortooyadii Ajuuraan oy dhinacan ka timid Warshiiq ay ku soo dhawaatay magaaladii Xamar, ayay ka leexatay iyadoo ixtiraamaysa oo xaqdhooreysa Suldaan Fakhrudiin bin Cabdillaah Aala Salaala ayay waxay u leexatay dhinacan hoose ayay usoo leexatay. Waxay ka soo gashay dhinacaas iyo hadda magaalada Muqdisho ka mid ah ee loo yaqaano dhulkan kore ee warshadaha iyo Daynile. Waxay u soo leexatay ee kusoo noqotay dhinaca ereboorka iyo Xalane iyo Abaydhaxan ayay haddana xukunkeedii fidintiisii ka sii waday. Markii uu arkay Suldaan Fakhrudiin bin Cabdillaah Aala Salaala in uu go'doon ku jiro, uuna awood u lahayn iskaga celiyo, ama haddii ay damacdo boqortooyada inay qabsato isku difaaci karin, ogaadayna inay tahay boqortooyo Carbeed oo islaami ah, ayuu wuxuu sameeyey erge ayuu soo dirsaday, mucaahado ayuu la galay iyo ballan isdhexgal ah iyo isku biirid. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday israaci ama isku biiriddii saldanadii Suldaan Fakhrudiin iyo boqortooyadii weyneed ee awoodda badneed ee islaamiga ahayd ee boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan ma aysan fiirinin yaraanta saldanadda Fakhrudiin, ma aysan fiirinin awooddeeda. Waxay ula gashay mucaahado ama axdi si siman oo laba qof oo siman oo kale ama laba awoodood oo isla ogoo kale ayay ula gashay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu heshiiyey in saldanadaas Fakhrudiin uu ka mid noqdo qoyska boqortooyada Ajuuraan, maxaa yeelay waxaa dhex martay mucaahada ka mid aheed ama caqdiyada dhex maray in guur dhex maro, in ganacsi dhex maro, in walaaltinimo dhex marto, in dhaxal dhex maro, in dhiig dhex maro, in isdifaacad dhex marto, in wax walba diyo inay dhex marto ayaa lagu heshiiyey. Waa dadka keliya ee markaas loo ogolaaday in ay si toosa u dhex galaan boqortooyadii Ajuuraan dhinac walba, guur, walaaltinimo, isdhexdeg intaba. Marka dadkii guurka dhex maray iyo dadkii la soo degay magaalada meesha Xamar hadda loo yaqaano, Faqrudiin suldaankii iyo dadkii Ajuuraan oo isdhexgalay, qaybtii Ajuuraanka aheyd ee isdhexgalay, maxaa yeelay madaxtooyada ugu weyn ee xarunta u ahayd boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd meesha hadda loo yaqaano degmada Cabdilcasiis ayuu ka dhisnaa gasarkii boqortooyada. Marka dadkii inta falgalka ku sameeyey ee dhexgalka ku sameeyey ee la shiraakoobay qaybtii loo soo idmaday Ayaa waxaa dhacday in ay deganaayeen meel ah gasar ama meeshii u xirneed Suldaan Faqrudiin. Waxa keliya oo markaa isaga markaa meel mawla camal ama masaajid ka deganaa, masaajidkaasoo masaajidka Faqrudiin ilaa hadda loo yaqaano oo baaba'ay, wadaad weyn oo ka tirsanaa boqortooyada oo la dhihi jiray Sheekh Sheebow. Sheebow ama Sheekh Sheebow ayaa keligiisa dhinacaas ka deganaa, laakiin inta kale madaxtooyadan ay wada deganaayeen oo lagu ilaalin jiray oo lagu xisi jiray oo lagu sharfi jiray. Marka dadkii Soomaaliyeed ee iyaga meeshan danaha kala nooca u iman jiray madaxtooyadan, oo ka imaan jiray Deexda, oo ka imaan jiray Dhooweyda, oo ka imaan jiray dhulalkan kale, ayaa waxaa dhacday in ay boqortooyada iclaamisay ama ay u baahatay ciddii taqaana farsamo. Ilaa waqti walba, casri walba waxaa jira ilbaxnimada meel ayay ka jaanqaadaa. Ninkii haayo farsamo ama cilmi ama wax ku soo kordhin kara boqortooyada in loo soo dhaweynayo, uuna soo degi karo meesha la yidhaahdo hadda loo yaqaano Xamar, oo markaas ahayd saldanadda ama deegaanka Faqrudiin ibn Cabdillaah Ala Salaala. Marka waxaa ugu soo degay oo yimid nimankii la oran jiray ama hadda loo yaqaano Bandhawowga. Waxay ku yimaadeen oo axdi kula galeen oo mucaahada lagula galay inay yihiin dad farsamo yaqaano ah oo yaqaana sida dharka loo sameeyo. Gaar ahaana markaas waxaa aad u qiimo badnaa dharka in la helo. Dharka aliindiga ah ayay samayn jireen walaalaha qaaliga, qiimaha badan, sharafta badan ee ka tirsan beelaha Banaadiriga ee la yiraahdo Bandhawowga. Marka aalaaba qofka bini aadamka ah ama dad markay meel degaan waxaa u caan noqota, u baxda naaneysta. Sida hadda boqortooyadii Ajuuraan, ujradii ay ka qaadi jireen ceelasha, oo markii dambe Boqor Maxamed oo keenay oo ujradii yareed, ayaa waxaa loo bixiyey boqortooyadii ujrada, boqortooyadii Ujuuraan saasay ku noqotay. Sida aad marar badan ka aragteenba axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, Abaahir ayuu dhihi jiray, waa Abaa Hurayra. Abaa Hurayra magaca kaloo lahaa dabcan, wuxuuna ka soo jeeday dhinacaas iyo Yaman, laakiin Abaa Hurayra ayuu ku caanbaxay. Magaciisa sax ah in taqaana way yar tahay. Marka sidaa daraaddeed dadkii meeshan yimid ee samayn jiray dharka ee markaas magaca lahaa ee sharafta lahaa ayaa waxaa loogu naanees daray geedda ee dharka ku sameynayeen. Ee ninkii yaqaana yaqaana, marka alindiga la sameynaya geed saas loo tuuraa jirto. Marka waxaa la yidhahdaa ban ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa loogu magac daray ninkii dhawaayey ama garaacayey ama tumayey banka, ban dhawow. Yacni geeddaas ayaa waxaa la yidhahdaa ban, iyo tuuristaasna dhawid ayaa la yidhahdaa afka Banaadiriga ama afka reer koonfureedka. Dhawidda waa garaacista ama garaacidda ama tuurista ayaa dhow la dhahaa. Hebel markuu rabo inuu macnaa kugu soo socdo, hebelow, hebel iska dhow aa leeyahay, hebel iska celi ama hebel iska garaac, iska dhow, ban dhawow. Yacni waa lahjadihii hore ee la isticmaali jiray Soomaaliya, gaar ahaana dadka ku abtirsada Banaadiriga iyo Dhooweyda ayaa dhow isticmaala. Marka ban dhawow saasoo magacii ugu baxay. Waxaa ku xigay oo soo degay oo soo agdegay dad kale oo hadda loo dhaho inay yihiin Bandhawow, laakiin markii laisku dardaray oo dad isku dardara noqdeen, waxaa loo bixiyey Iskaashato. Idinka waxaa tihiin dad iskaashtay oo yimid, marka sidaa daraaddeed waxaa tihiin Iskaashato. Waxaa ka mid ah qabiiladii codsaday inay soo degaan magaalada Xamar ama ku soo dhowaadaan saldanadii oo kula soo dhowaaday farsamadooda iyo cilmigooda, qabiilka sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta ka tirsan qabiilweynaha Banaadiriga ee la yidhaahdo qabiilka Qalmashubaha. Qalmashuba waxay ku yimaadeen farsamada qiimaha iyo qaayaha badan ee qaaliga ah ee dahab samaynta ah. Sidaa daraaddeed iyagana waxaa loogu magac daray, ayagoo majmuuco ah, waxaa loogu magac daray dadkii qalinka shubayey, Qalmashube. Dadkii qalinka shubayey dahabka ayay samayn jireen, ilaa waa la dhalaaliya dabcan marka dahabka la sameynaya iyo qalinkiyo marka la dhalaaliya wixii la rabay laga sameeyaa. Dadkii qalinka shubi jiray ayaa loogu magac daray. Ayagana qabaa'il fara badan ay ka kooban yihiin, sida Baaqashweyn oo kale ku dhex jiro oo u noqonaya asalkiisa Yaban. Marka walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee qadarinta mudan, boqortooyada Ajuuraan iyada ayaa ku soo dhaweysay. Dadka soo dhaweynaya oo soo dejinaya meesha waa dadkii meesha deganaa, ogow, oo la falgalay ama la degay ama lala mideeyey saldanadii Faqrudiin, Suldaan Faqrudiin. Waxaa kaloo soo degay oo dhinacaas iyo walaalaheena sharafta leh ee Xawaadle ka yimid ama Gugundhabe, walaalaha la yidhaahdo Dhabarweyne.
Iyagana ayagoo magacooda iyo abtirsigooda iyo qiimahooda wata ayay yimaadeen. Markaas ayaa waxaa la yidhi, maxaa taqaaniin? Waxyaabay sheegeen iyagana, sida macnaha guri dhisidda iyo waxyaabo lamid oo markaas faa'iido ugu jirta boqortooyada ama horumarinta markaas deegaankaas isaga ah. Waxaa la yidhi, dhinaca dambe ee deegaanka dadkan degan yihiin dhabarkooda degaa la yidhi. Marka dhabarkii marka la dejiyey, sidaa ayaa loogu bixiyey. Meel weyn ayay ka degeen. Markaasaa la yidhi, intaa maa degteen? Haa. See camal idinka waxaa degteen, la yidhi, meel ballaaranoo weyn. Dadkii degay dhawarka weyn, dhabarka weyn, yani dhabar waxaa la xagga dambe ama duudka ayaa dhabar la dhahaa sida af Soomaaliga uu yahay. Marka meel weyn ayay ka degaan dadkii degay dhabarka weyn ayaa la yidhi. Dhabarka weyn dadkii degay ayaa magacii ayaa saa wuxuu ku noqday Dhawar Weyne ayaa magacii sidii ku qaateen. Walaalaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta ka tirsan ama ahba dadka ugu tunka waaweyn beelweynta Banaadiriga, xataa markii dambe iyagaa dad soo dejin doono, sida walaalaha sharafta leh ee Shaanshiyo waxay ku soo degeen walaalaha Dhawarweyne ayay ku soo degeen. Markay dhinacaas iyo dibadda ka yimaadeen, dadka ay ku soo degeen oo magangeliyey oo ogolaaday wuxuu ahaa qabiilka qiimaha iyo qaayaha badan ee Dhawarweyne. Sidaas ayay step step ugu soo degayeen qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee hadda Banaadiriga laisku wada yiraahdo. Marka ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, markii marka dadka meesha soo degeen ee gasarkan wax ka rabaan ama madaxtooyadan Faqrudiin ay wax ka rabaan oo Ajuuraanka degan yahay oo dadka boqortooyada ay degan yihiin, ayay waxay dhihi jireen, waxaan tegaynaa ama aan dan ka leena. Haa, waa nii kale iloobay dadka walaalaheena ee maxay ahayd Bandhawowga. Bandhawow waxaa soo dejiya oo dhinaciisa ay ku yimaadeen Sheekh Sheebow. Sheekh Sheebow dhinaciisa ayay degeen, waayo isagaa marka ogolaaday dadkii Bandhawowga ahaa. Waxaa ogolaaday waa Sheekha Sheebow oo ah sheekh Ajuuraan oo deganaa masaajidka Faqrudiin agtiisa ugu samaysnaa guryo iyo mawlac. Marka Sheekh Sheebow ayaa si gooniya dhinaciisa u dejiyey qabiilka Bandhawowga la yidhaahdo, ilaa iyo haddana uu ka tirsan yahay ama ay isku qaaraan iyo isku yihiin maxay tahay diyo. Qabiilka Bandhawowga iyo Sheebowga waa mid, laakiin Sheebow waa dadkii ayaga soo dejiyey Bandhawowga magaalada Xamar. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin ka tirsan boqortooyada Ajuuraan ee qiimaha iyo qaayaha badan laheed, ee sharafta iyo karaamada ku dhexle Soomaaliya dhexdeeda, abaalka weyna ku laheed Soomaaliya. Marka dadkii meesha la soo dejiyey xaafadihii ay kala yeeshteen, xaafadda Qalmashubaha, Bandhawowga, saasoo kale, maxaa la Dhawarweynaha. Sidaas markay marka dan ka leeyihiin madaxtooyada, waxay dhihi jireen marka dadka meesha degan waa dad diinta dadka ugu yeero oo salaadaha dadka dujiya oo u wacdiya oo wax walba u sheega dadkii boqortooyada ka tirsanaa ee deganaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Marka waxay dhihi jireen, waxay u yaqaaneen Mooro. Mooro waxaa la yidhahdaa meesha xoolaha lagu xareeyo, laakiin af Soomaaliga wuu isbebedelay sida luuqadaha caalamka bay isku bebedeleen. Waayo luuqadda Carabiga hadda laguma hadlo luuqadda naxwaha, waxaa lagu hadlaa luuqadda suuqa. Laakiin marka kitaabada loo noqdo ama taariikhda loo noqdo ama hadaladii hore, waxaa arkaysaa inuu naxwaha lagu hadlayo. Marka sidaa daraaddeed waxay dhihi jireen dadka markay wax ka rabaan, waxaan u soconaa oo maanta dan ka leeyahay Mooro Sheekh. Sida aan qormadii horeba niigu sheegay, Mooro Sheekh ayaa marka inta u socotaa, wallahi dadkan reer Mooro Sheekh aan u socdaa, reer Mooro Sheekh, reer Moorshe. Sidaas ayaa magacii Moorshe ku qaateen dadkii meesha deganaa oo ahaa dadkii iska falgalay Suldaan Faqrudiin iyo Ajuuraanka, oo laakiin badankood Ajuuraan ahaayeen oo la magac baxay Moorshe ama reer Moorshe. Waa dadka soo dejiyey Xamar, dadka Xamar maanta Banaadiriga ku abtirsada oo la yiraahdo reer Xamarka. Dadka soo dejiyey waa dadka reer Moorshe oo ah ama ka soo jeeda ama ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Maxaa yeelay boqortooyada beelweynta Ajuuraan waa boqortooyada Soomaaliya u keentay waxyaabo fara badan. Waxay u keentay oo Soomaaliya waxay ku leedahay waxyaabo badan ayay ka difaacday oo taariikhda u baahan in lagu qoro. Waxyaabo badanna way u keentay, waxyaabo badanna dhaxal ahaan ayay ugu tagtay. Waxay macnaha ka difaacday in Soomaaliya ay noqoto Muslim iyo gaalo. Waxaa ka difaacay boqortooyadii Ajuuraan Ugu difaacday cilmigeeda, caqligeeda, cududeeda military iyo sida ay u mideysay ummaddii Soomaaliyeed oo qabaa'ilka ahaa ay cudud mideysan uga dhigtay ayay ugu difaacday in ay kiristankii ku faafiyaan diinta kiristanka waddanka Soomaaliya hadda la yidhaahdo. Waxay u samaysay meesha hadda shanta Soomaaliya laisku yidhaahdo, xuduudeeda waxa sameeyey waa boqortooyadii Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan waxay u diiday gaal cad iyo gaal madooba in uu diinta Islaamka si xoog ah iyo si xeelo aba ku soo dhexgeliyo ummaddii muslimka aheed ee dhaqanka wanaagsaneed ee sharafta badneed ee Soomaaliya la oran jiray, in ay soo dhexgeliyaan diinta kirishtanka, 1% hataa ay kirishhtaameeyaan. Waxaa ka diiday waxay ahayd boqortooyada Ajuuraan. Waxa diinta Islaamka wada gaarsiiyey oo ku adkeeyey oo ku sii dhiirigeliyey oo ku ilaaliyey waxay ahayd boqortooyada Ajuuraan. Waxa xuduudaha bad iyo beri u diiday in lasoo dhex galo oo la kala qaybiyo oo laga guuleysto oo qowmiyada kala noocnooc oo kala luuqada kala caqliga kala diina laga dhigo, waxa uu diiday boqortooyada Ajuuraan ayay ahayd. Taas abaalkaas waxay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Waxay u keeneen Islaamka, waxay u keeneen maamul wanaag, maxaa yeelay ilbaxnimo iyo maamul wanaagsan oo midaysan oo qabaa'il ay ku heshiin karaan ugama horeynin Soomaaliya boqortooyada Ajuuraan. Maxaa yeelay qabiilba qabiilka la dhashay ayay isdili jireen, qabiilba qabiilka ijaarka ayayna isdili jireen. Laakiin boqortooyadii Ajuuraan waxay keentay qaab federaal ah oo qabiil kasta inta nidaam iyo maamul u samayso ayay waxay ka dhigi jirtay madaxdii, ayaga ka dhigi jirtay maamulkii askarta ka dhigi jirtay, maamulkii dowladda hoose ka dhigi jirtay, canshuur ururayaasha ka dhigi jirtay, si ay dadweynaha ugu qancaan. Laakiin maxkamadaha iyo xukunka iyo awoodda guud waxaa iskalaha boqortooyada Ajuuraan. Laakiin inta hoose oo dhan waxay gacanta u gelin jirtay qabiilkii isaga ahaa ayay mucaahado kula geli jirtay, si sharaf leh oo is ogolaasho ah oo isku kalsooni ah ayayna ku maarayn jirtay, oo ayagana u ogolaayeen qabaa'ilkaas in ay u yihiin ulul amrigooda ay tahay boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan ay ictiraafsaneed in ay tahay shacabkeedii ay maamuleysay dadkan iyaga ah. Sidaa daraaddeed qabaa'ilkii isla dhashay ama kuwii jiraanka ahaa way kala ilaalisay, nidaam amni ayay u samaysay, nidaam ilbaxnimo ayay u samaysay, sida loo xaragoodo, dharka loogu xaragoodo, maqaamka loogu xaragoodo, shirarka loogu xaragoodo, qabaa'ilka markay isku yimaadiin isku marxabeeyaan ayay u samaysay. Bartay, waxay bartay qaab nidaam dowladeed ayay bartay boqortooyada Ajuuraan Soomaaliya, nidaam in qabaa'ilka heshiiyaan oo midoobaan oo nidaam dowladeed samaystaan oo qabaa'ilka isku dilayeen ka baxaan ayay u samaysay. Taasina waa mid ee u samaysay boqortooyada Ajuuraan. Waxaa ilaa iyo hadda taariikh ku ah oo ay dhaqan ahaan u haystaan oo Soomaalida gacantooda gashay waxaa weeye in caalamka Bortuqiiska, Talyaaniga, Turkiya iyo caalamka oo dhan museumyadooda ay yaaliin inay Soomaaliya yihiin dad geesiyaal ah, dad qab badan, dad qiimo badan, dad aan diinta Islaamka lagala gogortamaynin, ay 100% Islaam yihiin, dad waddankooda difaacda yihiin, dad aan quursiga qaadan yihiin. Waxa u sameeya magacaas iyo sumcaddaas iyo muunadaas iyo qiimahaas waa boqortooyada Ajuuraan, oo laakiin adeegsanaysa oo kaashanaysa oo la tashanaysa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Isku duubnida waxa la yidhahdo ayay ku sameeyaan, laakiin magacaas waxaa ku suntan oo u soo hoyey boqortooyada Ajuuraan ayay ahayd. Magaca maanta uu Turkiya ku ciseeyo, ku sharfo, ilaa iyo iminka Soomaaliya uu ku xiriiriyo oo ku walaalaysto oo ugu soo dhowaado waa xiriirkii wanaagsanaa ee boqortooyadii Ajuuraan ee u samaysay waagaas Cuthmaaniyiinta ay xukumi jireen waddanka Turkiya ama caalamul Islaam ay xukumi jireen ayay u samaysay xiriirkaas wanaagsan iyo oo ka dhexeeya Turkiya iyo Soomaaliya. Waa tan taariikhda gelisay in Etoobiya ee cunto hilibka khayriin dhaqan uga dhigto. Wuxuu ahaa dagaaladii ay isku hayeen Soomaaliya, boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Abasiiniya, oo markaas nin walbo Islaam ah ama Muslim ah oo hoos iman jiray ama ka hoos dagaalami jiray boqortooyadii Ajuuraan, sida Imaam Axmed Gurey raximahullahu tacaala oo ku qasbay gaalada ama Abasiiniya inay hilibka ceeriin cunaan. Maxaa yeelay habeenkii markay dabka shitay isdhahaan ayuu hurin jiray oo rasaas fallaaro Iyo kaga kicin jiray iyo gamuuno. Sidaa daraaddeed waxay diideen in ay dab dhanshitaan, xoolaha inta qashtaan ayay qeyriinkiisa cuneen. Sida ayuuna dhaqan hadda ugu noqday Xabashida in ay hilibka ceeriina cunaan. Waxaa u sameeyey taariikhdaas wuxuu ahaa oo ka dambeeyey boqortooyadii Ajuuraan. Magacaas waxaa Soomaali u sameeyey waa boqortooyadii Ajuuraan. Waxa Soomaali in laga baqo oo aan loo niyeysanin in la kala qayqaybiyo maahine, oo qabiil qabiil loo kala qayqaybiyo mooyaane, Soomaaliya inaanan lasoo niyeysan karin. Geesinimadaas waxa taariikhda bogga taariikhda caalamka ugu qoray waxaa waaye boqortooyada Ajuuraan. Marka goormee boqortooyada Ajuuraan burburtay? Sidee ku burburtay? Sidee ahayd? Qormooyinkeena dambaan soo qaadan doonaa, mawduuceena ayaan usoo noqon doonaa. Markii Xamar qabaa'ilkaas la soo dejiyey marka oo ay ballaaratay, ay wanaagsanaatay, ayaa golihii deegaanka ee boqortooyada inta fariisteen ayay waxay yidhahdeen, maadaama qabaa'ilo fara badan soo degeen oo meeshii meel istaraatiijiya noqotay oo caalamka Carabahana ay yimaadaan oo ganacsi u yimaadaan, Hindiya, Carabaha, Afrikada Bari iyo Afrikada Waqooyi, waa in la sameeyaa magac ay ku midaysan tahay. Meesha hadda gasarkan uu ka xiran yahay oo Mooro Sheekh oo reer Moorshaha ay degan yihiin, waa in laga waasiciyaa oo intaanoo dhan loo sameeyaa xero hal albaable. Waa in laga dhigaa magaalo hal albaable oo albaabna laga baxo, albaabna laga soo galo. Marka sidaa daraaddeed waa in magac loo bixiyaa guud oo hal magaco inay wada hubsato ayaa lagama maarmaan noqotay. Golihii deegaanka ee boqortooyadii Ajuuraan markay fadhiisteen oo rogrogeen oo talada gedgediyeen, waxay isla garteen in ay u bixiyaan magaca ah magaaladii ama madiinadii gaduudneed. Maxaa yeelay ciiddeedoo dhan waxay ahayd ciid gaduud. Maxaa yeelay anagaa kusoo gaarnay iyadoo Howlwadaag ee tahay caro gaduudan, Hodan ee tahay caro gaduudan. Dabcan xaafadaha hoosena waxay ahaayeen caro gaduudan, inta xeebta xigta unbaa ahayd carmaayo ama caracad. Marka waxaa laisla gartay oo magacii markii laisla gegadiyey oo talooyinka laisku darsaday in loo bixiyo madiinadii gaduudneed ama madiinadii caseed, Madiinatul Xamraa ama magaaladii Xamraa. Sida ayay ku imaatay magaalada Xamar. Waxaa u bixisay boqortooyadii sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badneed ee Soomaaliya guulaha iyo badan u soo hoyisay, ee abaalka badan ku leh Soomaaliya, oo maanta Soomaaliya hooyada iyo aabbaha abaalkay kugu leeyihiin oo kale ku leh Soomaaliya oo dhan, boqortooyada Ajuuraan ay ku leedahay, oo taariikhdeeda la duugay, aan la qorin, wax loo sameeyey aysan jirin, buwaagta waxbarashada manhajka aan lagu darin. Waxaasoo dhan waxaa qormooyinkeena dambaan uga hadli doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Maxaa yeelay dadka Soomaali la yidhaahdo waxay ugu horeeyaan dadka ugu abaaldhaca ka badan, dadka ugu abaaldhacsan ayay ugu horeeyaan. Laakiin waa dad geesiyaala oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin mudan. Laakiin abaal marka la dhaho, Soomaaliya abaal aad iyo aad ayay dhinaca abaalka uga dhacdaa. Maxaa yeele qormooyinka dambe aan kusoo qaadan doonaa. Waa ognahay siday ugu abaal dhacday, taariikhdii Ajuuraan aysan u qorin boqortooyada ee boqortooyada uga abaal dhacday waa ognahay. Tii ugu dambeysay oo Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya indhexiran u yimid oo indhaha u furay, oo wadamada Afrikaanka way yar yihiin waddan sidaanoo kale u yar oo luuqadiisa la qoro way yar tahay. Waa ninkii luuqadda Soomaaliga u qoray, waa ninkii beled iyo baadiyi gaarsiiya af Soomaaliya in la dhigto, luuqadda Soomaaligana la qoro. Waa ninkii magaalooyinka Soomaaliya ballaariyey oo waasiciyey. Waa ninkii Soomaaliya jagooyinka ugu sareeya qabiil kasta iska dhex arkay, nooc walbay yihiin. Waa ninkii isku dayey inuu Soomaaliya kulligooda ka dhigo yacni dad walaalo ah, u sameeyey barnaamijyo fara badan oo sida iskaa wax u qabso, bacaad celinta, waxbarashada reer miyiga, haddii Allaba ku royahay, waxyaabo fara badan. Laakiin mar alla markii uu dhacay meeshii inta laga aamuso, haddii aan wax kale la dhehaynin laga aamusi lahaa, ayaa kii asaga soo waxbaray iyo kii lacagtii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, kusoo waxbartay ayaa waxay la wada taagan yihiin dictatorkii, kelitaliskii. Kelitaliska Soomaaliya wuu mideeyey, qabiil kastana wuu iska dhex erkaya dowladdii kelitaliska. Laakiin kuwa hadda jooga maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen qabiilkayga keliya, anoo jufe hebel ah. Markii qabiilkooda wax samaystana jufa jufe usii kala baxaan, jufa jufana markay u kala baxaan jilib jilib ayay u kala baxaan, jilib jilib markay u kala baxaana laba odayay usii kala baxaan. Ma kuwaasaa fiican oo qiimo leh mise kelitaliskiyaa fiican? Haddaba kelitalis Maxamed Siyaad Barre ma aheene, Soomaalida ayuu ogaa waxay tahay, sidaasuuna iskugu hayay, waxna ugu qabanayay. Marka sidaa daraaddeed abaalka dhaca Soomaalida waa mid macruuf ah.
Soomaaliya abaalka dhaceeda waa badan yahay. Qofkii wax u qabtaa inay ka abaal dhacdo waa shay macruufa. Ayagoo dad sharaf leh, dad martida sooro, dad wanaagsan, diinta ilaaliya yihiin ayay haddana abaalka dhacaya waxay ku yihiin number one. Marka boqortooyadii Ajuuraan markay saas dhacday ayay waxay u bixisay magaalada in la dhaho Madiinatul Xamraa ama magaalada Xamar. Magaalada Xamar waxa bixiyey waa boqortooyada Ajuuraan. Dadka meeshaas deganaa afar Xamar waxa u bixiyey waa Moorshaha, Bandhawowga, Qalmashubaha iyo Dhawarweynaha. Qabiil shanaad cid ku dari kartaa ma jirto oo ku dari kartaa ma jirto. Afarta Xamar ayaa layidhahdaa ama afarta koofi ee Xamar waa Bandhawow, Moorshe, Qalmashube iyo Dhawarweyne. Waxa u bixiyey dadkiina inta degan waxaa tihiin reer Xamar ama reer Xamraa ama Aalal Xamraa ayaa tihiin. Maxaa yeelay ayagoo la rabay in la tuso in dadkan moorasha ku jira ee moorshaha iyo dadkan kale inay siman yihiin in la tuso iyadoo la rabo ayaa la yidhi waxaa tihiin ahlul Xamraa, dadkii ahlul Xamarka ahaa ayaa tihiin. Maanta wixii ka dambeeyaan waxaa tihiin dad ah ahlul Xamraa ama reer Xamar, waxaana degantihiin Madiinatul Xamraa ama magaalada Xamar. Saasee dadkan reer Xamar ah ku noqdeen dad reer Xamar ah oo degan magaalada Xamar kuna abtirsada. Walaalayaal, qormooyinkan way fara badan tahay. Insha Allahu tacala qormooyinka dambaa la socon doontaan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh ciddan ugu cusub share-ka si aad mar walba u heshid waxyaabaha aan ka sheekeynano faa'iido badan, faa'iidada badan si aad mar walba u heshid. Share-ka noogu dadaal, like-ta inta nala socota, like-ta iyo share-ka noogu dadaala. Inta nagu cusubna subscribe-ka. Intii wax noo tareysa idinkan waxbayna ii tartaa, maxaa yeelay dhiirigelin ayayna siinaysaa. Walaalaha commentiga noo soo qorayna waa aragnay, waana ku mahadsantihiin talada iyo tusaalaha aad mar walbana soo siisiin, waan iiga mahad celinaynaa. Ilaahay idinkana sidaad noo qiimeyseen oo noo qadariseen oo qoraalka noogu soo qorteen Allah nii qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awow iyo sinji waa maguuraan. Dheeman hadduu dhulka ku dhaco waa uun dheeman, haddii uu ku dhaco dhiiqada dhexdeeda ka soo saartid oo dhaqdid waa dheemankiisii, wax isbeddel ama saaca kuma yimaado. Marka sidaa daraaddeed boqortooyada Ajuuraan haddii ay waddankan xukumi jirtay, laakiin sannadihii dambe la taariikh duugay, la qariyey taariikhdeeda, ogow waa uun boqortooyadii Ajuuraan dad ku abtirsada. Dheeman waa uun dheemankiisii, hadduu dhulka ku dhaco oo dhiiqo ku dhaco oo la dhaqo dheemankiisi un weeye, wax isbeddela kuma dhaco. Dheeman waa uun dheeman haddii dhiiqo ku dhaco hadduu dhaqan yahayba. Waa walaalkiin Xasan Cabdulla Abu Salmaan oo idin leh Soomaali weyne waqtigii waayaha nin wacnaado meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.